Ciidamada Mareykanka ayaa duqeyntii 37aad waxa ay ka fuliyeen sanadkan qaybo ka tirsan Soomaaliya oo la rumaysan yahay in fariisimo ay u ahayd dagaalyahanada Daacish iyo Al-Shabaab. Duqeyntan ugu dambeysay ayaa lala beegsaday saraakiil ka tirsan ururka Daacishta Soomaaliya oo ku sugnaa buuraha Goolis ee maamul goboleedka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Mareykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in laba xubnood oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya lagu dilay duqeymo ay ka fuliyeen Mareykanka buuraleyda Goolis. Duqeyntan ayaa noqonaysa tii shanaad ee lala beegsado kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari tan iyo 14-kii Abriil oo dayuuradaha Mareykanka ay duqeyn ku dileen Cabdixakiin Dhoqob, taliye xigeenkii hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Guud ahaan tirada duqeymaha Mareykanka ee uu ka fuliyo Soomaaliya ayaa sanadkii aanu kasoo gudubnay waxa ay gaarayeen 47, halka sanadkan ay sii marayaan 37.